Arkayni in lagu heshiiyey, soo maaha? Maaragtay in waxaynaan dhigano. Après ils sont repartis. Saqajaanimaa la bilaabo, waxaa la yidhi ma dhigan karaan. Laakiin waxa isbedelay dans cette situation haddaba maalintii ganduhu inuu waxaan ugu waxaan islahayn de bon, waxaan ognahay collapsologigan gaadhnay ma iyo halkaan naalno iyo aan naalnay baan sarkaynay, soo ma? Markii la yidhi ma dhiganaysaan baa islahaa ilaahu odayada ku celin Hargeysa. Il faut pas qu'ils retournent à Hargeysa. Et haddana yidhahdeen dee hawl baan galaynaa iyo wada hadal iyo wixii dee hadalkii jiitabaydi non dibna bay ka hadleen, yidhahdeen waxaygu dib uma dhacayo. Raggii doorwey yimaadeen Isaaq, ils sont venus à qasrigii maaragtay ogaaska, waa laysla hadlay, waxa la yidhiba halkii bay ka baxeen, soo maaha? Caysha Cali middo way hadleen, ils ont dit dib looma dhacayo. Sauf waxaa ka dambeysay Jabuuti bay yimaadeen, weli hadalku halkii buu taagan yahay. Jabuuti markay ka baxayeenna maanta markaan la kulmay beri toolay baxeen, soo maaha? Aniga odayada gandaha waxay afkooga iga yidhahdeen arrimuhu adeerow, waxaan idhi adeer hawl badan baan idul talo waan arkaynaa, culays badan baan idul yaalo waan arkaynaa oo la tacaalaysaane dhabarka adkeeya. Reerkii oo dhan wuxuu ku xidhan yahay annagu maaragtay sidaan u dhaqmayna, waxay ku xidhan yihiin sidaad inigu aad u socsocotaan. Haddii inigu kalsooni iyo dhabar adeeg aad yeelataan, inigoo og inaan nigu duubannahay, inaan daba joogno, anagu waxaa keeni markaa waan inigaas ka dhex arkanaayo, annaguna sakaan dee taagayna, waxaan leenahay waan jirnaa. Laakiin haddaan aragno inigoo maaragtay inaga cuslaata arrimahan, waxaan dee yidhi adeer waan baahaynaa ee arrimuhu sidii baa yihiin oo sidii aad wax u tidhaahdeen arrimuhu ma yihiin oo xalkii ma yeelano, annaguna xalkii baan ka joognaa. Haa buu iga yidhi odagii, annaguna arrimuhu sidii bay yihiin, annaguna xalkii baan ka joognaa, laakiin a iloobina pression yaa socda. Haddii beritoo la yidhahdo le 10 baa laga dhiga, le 12 baa laga dhiga, le je sais quoi moi, haddii la yidhaahdo réseauga haddana isdhex yaacina a odhanina, haddana waa lagu saan baa la sameeyo, gadabursigii baa adkaadayo. War meel loo kala soconaya meeshani male, meel loo kala soconaya malo, halkan kama noqonayno. Ogaaskuna og yahay, ganduhuna og yahay inaan meel aan u noqonnaba ayn jirin. Ogaaska markaan sag joognayna anu hadalkan ka yidhi wuxuu ahaa ogaasow meel loo noqdo ma jirto, dabar baan gidaarka ku haynaa, meel aan u noqonna ma jirto. Markaan salaamay waan ka soo dhaqaaqay, khayr bay noqon buu yidhi, c'est bon. Laakiin waan weysiiye, wuu iska garanayaa oo way ogaayeen haddii Zaylac maanta Ciisuhu uu sidaa farihiis uga baxdo, ils savent que c'est foutu. Il n'y a plus maaragtay wuxuu ogaas ka noqonaya ogaasku, il n'y a plus de Gande qui tiennent, il n'y a plus de Djibouti qui tiennent. Dir dhabana elle part en fumée. Way og yihiin. Marka waxa weeyaan même si c'est le 12 ou le 15, reste, gardez votre calme. Rag baa wada hawshoo, rag baa ku jira arrimahan. Zaylacna way garanayaan in laga noqonayo. Zaylacna inay noo tahay muqadis way iska garanayaan. Waxay soo 2010kii marka ogaaskeenna la doortay uu soo maray Jabuuti, uu soo galay Gille, ka soo galay, uu beeca uu maray maaragtay Dhanaan, dixdii Dhanaan uu fadhiistay, uu haddana ka socday dans la même journée, uu haddana tegay dixdii maaragtay beecada uu fadhiistay. Halkaa maalintii maaragtay lagu qadiyey, lagu casheeyey, maaragtay gambalku nagu dhacay, uu wareego Zaylac uu tegay, soo maaha? Maalintii intronisationgiisii iyo maaragtay hawshii uu weligiiba Ciisuus ka samaysanayay, maalintiiba waa la laaqay, isla maalintiiba waa la laaqay oo Zaylac rasaas baa laga riday. Annagoo wadana oo ogaasku la socdaan le maaragtay force de police, weliba le police commando ay la socdaan de Cilmijaas, ee Cilmijaas uu ka soo qaaday Galiile ilaa Zaylac waa shirinaya securitygiisa, ayaa sidii waxaan tuuginnahay la soo carareen askarta ogaaska. Xaggee u cararna? Ma nin dhulkiisi yimiday oo aqalkiisa ku jira ee rasaas ka dhacday baa baxsanaya? See u baxsanayna? Maxaad dee ka wadaan meesha? Maalintiiba ragga lugaha naloo qabtay niyo. Maanta haddaba waa la og yahay, waana la garanayaa, meelaan u noqono ma jirto, meelaan ku soconana ma jirto. Si demain on dit c'est le 12, meelaha maaragtay afartii janjan way qayli doonaan, laakiin il faut garder sa lucidité. Meeshan Zeylac way soo noqonaysaa, Zeylac soo noqotay, Dirra way soo noqonaysaa en 2026, Jabuuti dhan.
Tro horta waxaa jirta il y a quelque chose qui maad aragtay inay réalité weeyaan oo baaba'an weeyaan. Zeylac iyo Dirdhabadan dadka unbaa maad aragtay inay laga maqlayaa way c'est foutu waxaaye, mais Dirdhaba maad aragtay inay y a rien qui est foutu. Aniga familiga degan, y a rien qui est foutu maad aragtay markaa Dirdhaba aan dadka wareysto.
Dhegeyso, Repentance.
Marka dee hadalkaan dhamaystir suga dee waxaa
Repentance
War de horta qofka hadalkaa soo dhigo, repentance, c'est quoi ton putain de problème?
Horta hadalka markaan qata maxaa la qaylidiin labadiina?
Maya.
Mayde ma dhameynay.
Maya, waad hadalka dhameynba.
Iska hadla, iska daa. Bal
Fermez ta gueule, Nio.
Mais ah,
Mais comment ça?
Non,
Ouais, tu peux pas me dire ferme ta gueule.
Hay hay bashidaan kana repentance.
Mais Non, c'est juste maad aragtay en parenthèse.
Si tu veux parler, hay bal parle. Repentance.
Waa Parenthèse unu ciltira, raali noqdo hadalka.
Hay, hadal.
Marka waxaan uga jeeda waxa weeyaan, horta Dirdhaba wax y a rien qui est foutu, waxay ka dhigantay Dirdhaba waa laska yaqaanaa, donc.
Aha, ma joogtaa?
Problème.
Miyaa tuuray?
Waa ka Premier minister dhan hadla uu yidhi, Prime minister dhan hadlay uu yidhi, iyuu ku leeyahay rien qui est foutu.
Marka en tout cas waxa weeyaan
Waa ka raggaa siday u fikireen, eeg naga tuura ninka nagu soo qaban.
Wacaysow anu mid baan ka yaabay Dirdhaba markii dhawadan tegey. Annagu waan ognahayoo soo naga arkayna dee l'urgence waa bien avant intuu prime ministerkan Abigu hadal magaran. Markaan dhex joognay subaxii meel yaroo waxaa jirtaa kafeega waxa laga cabo, danab baa garanay, danab baa noo sheegi lahaye, oo magac Oromaa ugu yeedhayno, laakiin magac lahayd uu maaragtay oda Ciisa u saaray, magac yaroo bizarre lahayd, laakiin oda Ciisa u saarayoo dikad yar baa jirta, suuq yar. Halkii anagoo fadhino oo iska sheekaysanayna intay Jabuuti ka timid iyo intii dee Ciisihii halkaa joogay, Etoobiya dee joogay iyo reer Dirdhabaha la sheekaysanayna, ayay situationkan ka wareysanay. War meeshan si wuxuu jiraan waa kala fiday ee maaragtay ilaa iyo maaragtay magaalada laga baxay halkaa iyo Shiniile loo fiday, si wax u wadaan halkaa Aroma saa uga martayoo intay ka duureen vers Djibouti, wacays intay dhankii Djibouti sidaa u soo englobeeyeen iyay haddaba ka maray haddaba dhankii Shiniile oo sidaaba u durkayaan vers Shinile. Donc ce qui fait Shinile iyaan slahayn 7 km baa ka hadlay. Waxaa separeynayay Shinile iyo meeshan Dirdhaba 7 kilometer bay dajeed. 7 kilometer demain way dhamaynayaan Oromadu say kolba u durkayaan dee. Donc Shiniile ayaa hoos gali doonta magaaladii maaragtay federaalkeeda ee Dirdhaba ayaan ka fikirin anagoo waxaa baan nakeetinayay. Rag meesha joogay ayaa kule waxa ma jiraan jame, war si wax u jirin sonaga maaha may wallahi wax kama dhigno. War magacdii baa Oromo, magacdii baa Xamashi iyo Oromo ugu yeedhaysaan dhulka, waa très dangereux. May waa iska joognaayo xaafadee degannahay. Markaa magaaladiiba buurta intay ka soo dhaceen Oromadii, intay buuraha ka soo dhaadhaceen, ee waad arkaysaaba inay buuraha degan yihiin raggu, ha, parce que traaskii baa arkaysaa inay buurta ka soo dhaadhaceen raggu, parce que macal buurta way galgalaan, way buurta dhexdeeda way degan yihiin. Buurta marka laga soo dhacayo way degan yihiin. À chaque fois qu'il y a un petit plat ee meel yar oo jinkad ka dhisi karaan arkaan, way dhisanayaan. Sidaa bay magaalada ugu soo dhaadhaceen, dhan kale ka baxeen. Aqaladii kaarteegii maaragtay aan degnaynayay maaragtay Xaaf Ciise, gidaaradoo dhan Oromaa fadhida, gidaaradoo dhan Oromaa fadhidoo ka dhisatay jiingado iyo dhisteen. Le maire de la ville ne fait rien en disant waxaan maaragtay c'est pas des habitations de waxaan waa provisoire, guura dee ama meel kale ku noqday dee dhulkiini. Non, lama yeelayo, waa loo daayo, sidaaba ugu fideen magaaladii oo dhan. Et après on te dit il y a rien. Le premier ministre de l'État fédéral dit Dirdhaba Oromaa leh. See wuxuu jiri markaa way jiraane, laakiin waxa weeyaan cette union sacrée autour de ugaaskeenu waxa weeyaan waa muqadas in ugaaska maaragtay iyo gandihiisa aan maaragtay maanta garab la siiyo, si iyaguna hadalkaa ay hadal adaygaa ay yeesheen, hadalkaa go'an ay soo saareen, si iyaguna ugu sii adkaystaan. Nin dadkiisu ka dambeeyo, nin maaragtay dadkiisu u joogo, uu daba joogo, uu arkayo inay maaragtay ag joogaan, unbaa hadalka adkeyn karaa. Nin is arkay laakiin uu cidlo joogo dee wuxuu hadalka u adkeeya jirinba. Marka que ce soit le 12 ou que ce soit le 5 ou que ce soit le 20, annagu waxaan leenahay meesha annagaa loo waa nili maaragtay gogol kaadi badan loo gogol bashaa, c'est pas un problème. Laakiin meeshan inaan soo galayno oon imanayno oon ku maaragtay aan ziyaaro shaqaysan ku dhiganayno shaki kuma jiro. Marka niyadda kheera loo sheego waxa weeyaan tani waa halkaa maaragtay casriyne. Wax baa jira had jeer toosaan lahayn anaan lahaa iminkaan casriyne ku celisay. Wax baa jira la moodo shar, la moodo ama dhibaato la moodo, laakiin khayrba kuu leh. Tout de suite markaad aragto devant la situation waxaas leedahay problème baa igu soo biiray, alors qu'en réalité ce problème là kuu yimiday dans ce waqtigaa hor kuu hor yimiday wax badan buu kaa xalinayaa. Waxaa soo kala baxay kii ete maaragtay sidii naloo damacsanaa iyo sidii halkaan gaadhnay baqisaad xaggiina lala gaadhay ayaaba soo wada baxdayba. Waan kala baranayna ummaddii Jabuutiyanteedii laysku hoos maaragtay gelinayna, tan baa kala daadisay iyo d'autres projets maléfiques ay ragay iska abaabulinayeen, iska wateen oo laysku biirbiirayo sous prétexte qu'on avait un ennemi commun à Djibouti oo maaragtay in Cumar ayaan ridaynaa. Waxaa la waday, waxaa soo socday, vous pouvez pas imaginer, hein, oo imika qabatay sheekadan ay qabatay Zaylac ay qabatay, vous ne pouvez pas imaginer des alliances waxaa socday incestueux littéralement oo la doonaya in lagu dariiq maro meeshiina maaragtay annagoona leeyahay nin baana wada haysto, on a le même ennemi, inuu maaragtay Jabuutina qalalasi la geliyo lana qabsado meeshiina ku noqono maaragtay les dindons de la farce ayaa soo socotay arrintan Zaylac wax.